Munaasibadan oo ka dhacday degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex waxaa lagu xusayey xuska maalinta faraxalka adduunka, waxaana iska kaashaday wasaaradaha biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada Somaliland. Waxaa loo sameeyey barnaamij ku saabsan faraxalka iyo wacyigelin isbarbar socota, taasi oo bulshada looga digayay xanuunada faafa ee uu ka mid yahay coronavirus. Dhinaca kalena waxaa bulshadaasi la gaadhsiiyey ku nool degmada Daarasalaam qalabka lagu dhaansada biyaha iyo saabuuno bulshada looga digayay in ay nadaafadooda kor ugu qaadaan. Qalabkan ayaa waxaa soo gaadhsiisay wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Dhinacooda waxaa qalabkani soo dhaweeyey biyaha lagu dhaansado bulshada ku nool degmada Daarasalaam. Waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiwahaab Nakruuma oo ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, waxaanuu bulshada kula dardaarmay joogtaynta faraxalka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa farxad aad weyn noo ah in maanta aan ku qabanayno maalinta farxalka adduunka oo lagu soo koobayo sanadkan. Sida aan ka warqabno, xanuun oo dhammi wuxuu noqday farxalka. 30 sannadood waxaan ka hadlaynay oo dadkaan u sheegayna waxay ahayd in la farxasho. Maanta qof waliba markaan ku odhanaya fikirkaagii baa loo soo noqday, waa dhab, waa loo soo noqday. Wax weyn farxalku ma aha wax sahlan. Cudurrada faafa oo dhan oo uu ku jiro coronaviruska maanta aynu u taagannahay, oo hadda sidaynu ogsoonnahay laba kacleeyey oo dad fara badan laayey, sidaynu ka warqabno, waxa weeyaan faraxalkaa yar ayaa wax badan ka dawo ah. Wuxuu maanta inooga dilay haliyeeyo badan aynu garanayno. COVID-19 maxaa lagaga hortegi karaa? Waa faraxalka ayaa kow ka ah, kala fogaanshaha iyo maaska oo la xidho. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa waxa weeyaan wasaaradaha dhammaan ka wada shaqeeyaan ka wakiilka ahay, hadday tahay biyaha iyo hadday tahay caafimaadka iyo hadday tahay waxbarashada iyo hadday tahay degmada lagu qabanayey ee Daarasalaam.
Qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Daarasalaam iyo xubno ka socday wasaaradda horumarinta biyaha ayaa dhinacooda halkaasi ka hadlay.
Marka hore waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinku soo dhaweynayaa inaad aad noogala soo qayb gasheen maanta munaasibadan aanu ku xusayno maalinta farxalka adduunka. Waxaan idinka rajaynayaa inaad aad noola shaqaysaan idinkuna, khaasatan aad caafimaadkiina ilaalisaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, waxaanuu bulshada kula dardaarmay joogtaynta faraxalka. Qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Daarasalaam iyo xubno ka socday wasaaradda horumarinta biyaha ayaa dhinacooda halkaasi ka hadlay.
Waxaan ku faraxsannahay inay nagala soo qayb galaan bulshada ku dhaqan waxa weeye xaafadan. Saa aynu arkayno, bulsho badan baa ku dhaqan, waxyaaba badanoo waxa weeye caafimaadka ay ka tabanayaan baa jira, hadday tahay suuliyadii oo waxa weeye ku adkaaday, hadday tahay waxa weeye biyahoo ku yaroo iminka hawshoodii aanu u wadna haddii Ilaahay dhahdo, waxa weye intii ka horreysana ay ku cabayaan waxa weeye tawaangidan. Runtii iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa sidaa wanaagsan ay uga soo qayb galeen. Waxaanu u qaybin doonaa waxa weye agab ay saddexdaa wasaaradood ee wada socda ay sideen, agabkaasoo ka kooban waxa weeye baaldiyadii biyaha lagu shubayey iyo saabuuntii. Waxa weye macnaheedu maaha wax weyn baa dadka la siinaya baaldi iyo saabuun. Waxa weye macnaha u weyne ku jira waxa weeye sidii dadka loogu dhiirigelin lahaa waxa weye inay laasimaan amba waxa weeye ku adkaadaan siday u farxalan lahaayeen mar kasta markay musqulaha ka soo baxaan, waxa weye markay cunnada cunayaan, marka kale waxa weye sida caadiga ay u nool yihiin, maadaama iminka waxa weye adduunka uu ka jiro xanuun la yidhaahdo COVID-19.